Inaadan wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa kuwo ila dhashay iyo kuwo ii dhowba waanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay oo waanu kaa soconnay.
Baan ahay, awdasha la sheegayaan ahay, ummadda dhan baan u dhexeeya. Ciddii meel isku xidhayada u taalla dad ii yartana waan idin heesayaa.
Hooyigii murtida iyo hooyadii abwaanka.
Ismaaciil Danan jawaabta uu Nimcaan Hilaac u soo diray haddii aan kuu akhriyo, calooshaa ku huri doonta. Waxaanaad ogaan doontaa ninka Nimcaan Hilaac la yidhaahdaa inuu yahay inagumeed xaasid ah.
Soo dhow daawaday. Hadalkii kasoo yeedhay Nimcaan Hilaac xalay tore inuu xidhxidhay Ismaaciil Danan ayaa soo jawaabay. Wuxuu yidhi: "Nimcaanow, baasaboorkaad nagu faanayso annaga Ilaahay numa waayin, laakiin caqligaaga ayaa intaa ku siiyey. Waad taqaanaa halkaan galo iyo istuudiyahayga iigu kaalay aysan soo kaxayso." Sidoo kale gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ayaa usoo jawaabtay, codad ayay soo duubtay. Sidoo kale saaxiibayaal, dadka social mediaha jooga ee reer Awdal iyo bulshada kale iskugu jirta ayaa aad iyo aad uga falceliyey. Bal la daawo.
Soo jawaabay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan dee qoraal badan buu soo qoray, waa inii soo koobaya. Wuxuu dhahay: "Walaala, dhalinyaradaad ka hadlaysay bartaada TikTokta videogaa soo dhigtay, dhalinyarada uga hadlaysay baa ka mid ahay. Okay, inaad tirahda waa ina jaajuusaya, caqligaagaba intaas dhan. Waxa weeye, haddaa maanta adigu sharci haysatid, dadka sharci la-aanta inaad ku digatid. Ilaahay baa sharciga bixiyuu dhahay. Qof dadka haysana Ilaahay ha siiyo, qofka haysana Ilaahay u daa, adiga reerkaaga Ilaahayna barakeeyo. Laakiinse hadduu caqligaaga maanta ku siiyeyna anagana jaajuusid," buu dhahay. "Walaal macaan, stuudiogayga meeshuu ku yaalla waa taqaanaa," buu dhahay. "Aisna horey usoo kaxaysa, halkaas baan shaxan kugu karinayaa, waa ina sugayaa iigu imaado," ku dhahay. Mideeda kale wuxuu dhahay: "Su-aal haddaan ku weydiiye," buu dhahay, "dhalinyaradii Awdal maxay ahayto baan nahay, annagii baan rabtaa inaana jaajuustid, gaalada nagu dacwaysid. Yaa weeye dadka kaloo aad difaacaysid?" buu dhahay. Su-aashaas iiga soo jawaab. Dhalinyarada kaloo aad u doodaysa yay yihiin? Annagii baaba dhalinyarada iyo annagiina anaana jaajuustid baad rabtaaye, yaa weeyuu dhahay dadka kaloo u naxaysid? Hadalkaas waa boynta adag runta markii laga hadlo. Marka halkaas xaalada maraysaa fanaaniintii waxay
Ismaaciil Danan jawaabta uu Nimcaan Hilaac u soo diray haddii aan kuu akhriyo, calooshaa ku huri doonta. Waxaanaad ogaan doontaa ninka Nimcaan Hilaac la yidhaahdaa inuu yahay inagumeed xaasid ah oo wuxuu la yaraaday ee uu dadka uga gaabtay ay tahay xaasidnimo iyo caqli darro. Waxaad ogaan doontaa ninka Nimcaan Hilaac la yidhaahdaa meeshuu u socday iyo meeshuu ka socdo toona inaanu garanayn. Nimcaan Hilaac wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey dad ay isku dhiig yihiin ku fikira inuu mustaqbalkooda baabi'iyo. Muxuu sameeyey haddaba? Aan idiin sheego. Somaliland waa la ictiraafo, waa ogeydeen. Wuxuu dhahay: "Fanaaniinta reer Awdal ee dalka Maraykanka ku nool, haddaa Somaliland hal hees u soo qaadaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan jaajuus u noqon doono qolada ICE." Waa qoladii garyaqaan soo tarxiishay dalka Maraykanka. Askar ICE laydhaabaa dadka urursa bilaa sharciga ah, kadibna way tarxiishaa. Ismaaciil Danan oo aad ogeydeen dhibaatada uu ka maray dalka Maraykanka si uu mustaqbalkiisa u dhisto, dhibaatada uu ka maray, ayaa Nimcaan Hilaac wuxuu ku fikiray daqiiqada yar inuu ku baabi'iyo wiilka mustaqbalkiisa. Haddaba Ismaaciil Danan jawaabta uu siiyey Nimcaan Hilaac baan ku akhrinayaaye ila eeg, runtiina calooshaa ku huri doonta. Wuxuu yidhi, Facebookuu soo dhigay Ismaaciil Danan: "Nimcaan Hilaacow, waxaan ka mid ahay qolada fanaaniinta ah ee reer Minnesota ee aad kaga hadlaysay fiidiyowgaaga TikTokta ee aad tiri ICE baan u soo wadaa. Intii caqligaaga ahayd," erayadoo isticmaalaya, "caqligaagaa ku tusiya walaalka mustaqbalkiisa inaa baabiiso. Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay," buu dhahay. Okay, wuxuu yidhi: "Walaalo, stuudiyowga aan leeyahay halkuu ku yaallo waa taqaanaa oo heeso badanna waad ku duubtay, shaaxna waa idiinsii samaynayaa adiga iyo ICE," buu dhahayba. Oo ruuxu geysisanaa mid ogow buu yidhi: "Nimcaanow, Eebbe Allah ayaa haya sharciga, adigoo kalena waa siiya oo ugu faana kuwa aan haysan." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadalkaa qof kastaama dareemi karo, qofkii caqli iyo garaadlaa dareemi kara. Muxuu dhahay? Ilaahay adigoo kale sharci waa siiyaa oo ugu faana kuwa aan haysan. Okay, balse Allah ha idin barakeeyo inaadeer adiga iyo familkaagaba. U fiirsada gobonnimada uu Ismaaciil Danan samaynayo. In adeertinimadii dhiiggii ilaa iyo hadda qalbigiisa kama bixin, isagoo Nimcaan Hilla xumeeyey. Wuxuu dhahay: "Walaa, Ilaahay sharciga waa bixiyaa, adigoo kuwa aan sharciga haysan ugu faana Ilaahay waa siiyey."
Anigu laakiinse sidaadoo kale noqon maayo. Inaadan Ilaahay sharcigaaga ha ku barakeeyo, familkaagana Allah ha ku barakeeya buu dhahay. La helaa la waayaa niyo aniga sharci Ilaahay wuu isiin karaa. Meesha hadduu quud iiga qoran yahay waan helaya. Haddaan waaye aysi tarxiishana, still nin dhul iyo dad oon gunnimo qaadan oon mataqaanaayey meel aan laga tarxiilayn, meel loo diideen baan aho. Dhulkaygoo dhan waa ii free buu dhahay. Meel kastaan tegi karaa, Boramaan ka degayaa, fanaaniinteedii Xidigaha Geeskaan u tegayaa, sharaf iyo karaamaan ku noolahay. Dhulkayguna mataqaanaay waa xore, sidaadoo kale cuqdad kuma nooli buu uga jeedaa. Okay, sharciga ummadda Soomaaliyeed ciddii uu ka maqanya Allah ha u soo dhoweeye buu yidhi. Somaliland iyo Awdal intaan la gaadhin, waxaa tahay qofka ku dhiiraday inuu ugu hanjabo wiilal iyo gabdho reer Boorama ah oo aan ka mid ahay inaad ICE amba ciidamada mataqaanaaye ilaalada Maraykanka ku jaajuusto. Laakiin sidaan horeba kuugu sheegay, waa intii caqligaagu uu gartay. Yacni ninkaas wuxuu isku yaqaanaa leader Awdal State, bahasha TikTokta laga karkariyo, leader Awdal State oo mustaqbalka uu samayn doono. Ninka qofku markuu leader yahay, waxyaalaha uu samaynaya, khasaaraha ka imaanaya iyo faa'iidada ayaa mataqaanaya uu isku mithaalaa. Marka Nimcaan Hilaacow, inaad leader aad ahayn oo ilmo yaroo bilaa caqliga aad tahay iyo caddaatay. Walaalkaayood kale aragti duwantihiin, haddii Ilaahay qalbigiisa uu Somaliland ku abuuray oo uu leeyahay, "War anigu Somaliland baan wax gashaday, marna aan madaxweyne ka ahay, marna madaxweyne ku-xigeen aan ka ahay, wasiirka mataqaanaa ictiraafka keenayna waa anigaba yahay," hadduu ku dhahay oo aragtidiisa ku hadlay sidaa adiguba aragtidaada ugu hadlayso, miyaad u awood sheeganaysa? Taas miyaa leadernimoa? Taas miyaa walaaltinimaha? Wuxuu kuu caddeeyey kuwa cadowgiisa inaad adigu ka cadowsan tahay. Dhabarkaanaad ka toogatay ina gumeedyo ina gumeed ku dhalay walaalka. Taasina leadernimo maahan iyo wanaagi. Dib isu soo saxa. Aad iyo aad ba ku salaamaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay bay mahad oo dhani u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan halkan si kooban ugaga hadlo fideoga Nimcaan Hilaac ee baraha bulshada dhex wareegaya, oo ah gef iyo qadaf iyo gardarro badheedh ah oo loo geystay fanaaniin waaweyn oo xurmo iyo xaqdhowr mudan, isagana ka mudan, Soomaalina ka mudan. Waayahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, waxa weeyaan hadalka kaa soo yeedhay markaan eegay tolnimo, markaan eegay fannimo, markaan eegay islaamnimo, saddexdaasi markii aan eegay waan ka ahaan waayey inaan maaragtay fideogaasi ka garnaqo. Awalan, waxaan xaalmarin siinayaa ballaadhan fanaaniinta uu hadalkaa ku duray oo dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hadalkaa idinkaga soo yeedhay Nimcaan maaha mid idin qabta, maaha mid maaragtay meesha yaallay, maaha mid garasho iyo caqli ku salaysan. Awalan, annagaa idin xaal marinay. Marka xigana waxaan la hadlayaa Nimcaan Hilaac oo aan leeyahay, sunnaha aadamaha ayaa ah inuu qofku aragtidiisa xor u yahay, dadkuna ku kala duwanaan karaan fikir iyo aragti iyo mabaadi. Adiga cidi kuma baadargarayso markaad u heesayso Soomaaliya, kuma tidhaahdo maxaad Soomaaliya ugu heesaysaa, cidna kuma matashid oo nin ma tihid matalaya dad ee mabda'aaga ayaad Soomaaliya ku taageeraysa, iyaguna mabda'ooda ayay ciday rabaan ku taageerayaan. Adigu markaad Hirshabeelle iyo cid dadkaa u heesayso, bulsho kuma matashideeye, danahaaga iyo howlahaaga iyo afkaartaadaad matashaa. Iyaguna afkaartoodiiyo danahooday matalaane, wax maseer umadeed uu dhakada ka saaran yahay maaha. Ciday raacayaan, ciday u heesayaan, xaq iyagaa u leh. Cid adiga kuu qabsataa ma jirto, iyaguna cid ay u daba fadhiyaan ma jirto. Gar baa loo islaamiya. Walaalkayow, hadalkaa kaaga soo yeedhay fanaaniinta kaa waaweyn ee xurmada kugu leh hadal maaha kaa qabta. Annaguna waxaan ku leenahay, haddii gar loo islaam yahay, walaalkayow, arrintan raaligelin inaad ka bixisaa kaaga furan. Iyagana xaalmarin baanu siinay. Lexe jeclada dhaawac iyo dalkiiyo dadkay noqotay. Ilaahay baa ina dilaya, anigaa kule, iyagaa kaaga lex jeclo badan, iyagaa kaaga lex jeclo badan. Waxba hadalka ku raagi maayo.
Xaalkuma sahlana dalkii Maraykankana fanaaniintii ree Awdal waxay u kala baxsanayaan oo ay isu dhiibayaan ICE-ka. Nimcaan Hilaac fanaanka lagu magacaabo ayaa gebi ahaanba waxa uu hanjabaad toosa halkan u soo mariyey fanaaniinta ree Awdal oo ay ugu horreeyaan Mursal Muuse, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hal heesa haddii ay u soo qaadaan Somaliland inuu isu dhiibayo. Hodan Cabdiraxmaan iyada halka iga dhig, waa citizen, waa naag Amerikaan aha, laakiin labada qof ee uu hanjabayay waa Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse. Sida la sheegaba, Nimcaan Hilaac already waxa uu haystaa isagu sharci. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa markan waxa uu sheegayaa, maadaama dad dhaawac aha oo hadda dhiigoodii uu qoyan yahay Awdal ay yaalaan, in ayna ku dhicin fanaaniintani inay hal heesa u soo qaadaan Somaliland. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Ismaaciil Danan oo arrintan ka xumaaday aadna ugu gardhigtay Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu weydiinayaa Nimcaan Hilaac: yaad u halgamaysaa? Yani annagoo ree Awdala haddii aad maanta noogu hanjabaysa inaad noo dhiibaysa ICE, in adeerow sharciga waa loo kala horreeyay, yaad u halgamaysaa? Maadaama sida la sheegaba Nimcaan Hilaac uu yahay ugaaska guud ee beesha Samaroon Siciid miya mise Gadabuursi, labadaa midkay tahay baliis oo kale saha way kala sarreeyaan. Gadabuursi baa sarreeya baan malanaya, Samaroonna waa qayb kami, waa jifa ka mid aha Gadabuursi. Ama adiga haddaan khalday ii soo qor. Waxaa la sheegaa Nimcaan Hilaac inuu yahay dhaxal sugaha ugaaska guud ee beesha iyada ah. Haddaba si kastoo ay ahaataba, heshiiskii ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Somaliland, waxa uu waqti xaadirka soo caga dhigtay qaaradda Ameerika, oo waqti xaadirkan fanaaniintii ree Awdal laba ay u kala jabeen. Xaalku ma sahlano. Sidoo kale waxaa lasoo dhigayaa Mursal Muuse oo isaga laftirkiisu hees soo wada calankiina huwan. Xaalku waa gidhiish gidhiish, jawiguna ma sahlano. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan Nimcaan Hilaac gebi ahaanba inuuna ku dhicin inuu soo tarxiilo Mursal Muuse iyo Ismaaciil Danan, maadaama Mursal Muuse ay wada joogaan Hodan Cabdiraxmaan oo citizen. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku soo daray Nimcaan Hilaac marka uu soo qorayey, marka uu ka hadlayey, waxa uu dhahay: "Weynaan ayaan idinkaga xishoon jiray." That means Hodan Cabdiraxmaan laftirkeedu waa ay ku jirtaa, ilaan Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac, Ismaaciil Danan baa yar haddii si la fiiriyo. Dadka uu leeyahay weynaan baan idinkaga xishoon jiray oo heesahan iyo waxaanan daba wadaan iyo Somalilantan aan daba wadaan waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan bay u dhowdahay inay labadaasi ay ka wen yihiin Nimcaan Hilaac. Si kastoo adiga ay ahaataba, xaalku waqti xaadirkan waa gidhiish gidhiish. Fanaaniintii ree Awdal la madaxa ayay isla galeen, waxayna xaalku marayaa in la isu dhiiba ICE. Nimcaan Hilaac ayaa hadda la sugayaa inuu yimaado guriga Ismaaciil Danan oo sheegay inuu shaah u samaynaya isaga iyo ICE-ta la socotaba. Adkaatay tani oo fogaatay waa xilligii Soomaalidu ay dhihi jireen. Adiga maxay kula tahay? Yaa saxan bay kula tahay, Ismaaciil Danan iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse inay u soo qaadaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland hees? Ma ku saxan yihiin mise ay ku khaldan yihiin? Sidoo kale Nimcaan Hilaac inuu arrintaa ka dhiidhiyo oo uu ka diido oo uu yidhaahdo: "Hal heesa haddii aad u soo qaadaan Mursal Muuse iyo Ismaaciil Dananow, xabsiga ayaan idin dhigayaa, dalkiinni baan idinku celinayaa, ICE-na waan idiin sheegayaa oo waan idiin soo hogaaminayaa, meesha aad joogtaanna waan keenayaa." Ma ku saxan yahay mise waa uu ku khaldan yahay? Bal fikirkaaga commentiga saqal aad iyo aad.
Nimcaan Hilaac wuxuu ku dhawaaqay in ICE laisku dhiibi doono, godka hoostiisana laiskala soo bixi doono. Kolle aan arrinkan mar walba dhaxaan ka ahay, mana ka hadal, waana daawan doonaa. Hadday xumaan ku dhamaatana dee waa arki doonaa, hadday wanaag ku dhamaatana oo la heshiisiina waa arki doonaa. Laakiin arrinkan ha la qaboojiyo, arrin qurux badan ma ahan. Dhalinyarta hala kala dhex galo reer Maraykan, arrinkanna meel ha loo rido. Aniga mar walba arrinkan siyaasadda koraan ka eegaa, laakiin siyaasadda shaqa kuma lihi. Waxaas marna iska daya aniga, laakiin waa daawan karaa.
Haddaba Facebookiisa baa Nimcaan Hilaac raaligelin buu bixiyey, wuuna
Facebook ma aada, ma aada.
Ha, Facebooka Nimcaan Hilaac aad beelay soo eeg, raaligeli qoraal soo qoray uu ku raaligelinayo Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Oo sababtuu raaligelinta u bixiyo maxay tahay? Manoo micnaan kartaa marka?
Sababtu raaligelinta u bixiyey, no Maraykan waxaa jirta sharci, qofna qof intuu u yimaado iskama odhan kara or ICE soo qabo. Labada Ismaaciil baa wuxuu ku samaynayaa, haddii la eego Ismaaciil Danan baa wuxuu samaynayaa cunsuriyeen Yuhuudda oo aan Maraykanka laga ogolay.
Sheekadii waa lagu leexiyey. Yaa Yuhuudi baa calaa dul dakhli fiiriya free speech ow sheekadaada meesha u socoto waan garan karaa. Waxaa hadda leedahay ninkan Yuhuuddu neceb yahay, maxaa la dhahaa, Maraykanna waa joogaan. Nimcaan Hilaac halkaasa tuubaraa caadiya. Wallahi billahi, gameka sida loo ciyaara waa taqaanaa. I like that.
Aabe, xidigtahay, xidigtahay.
Macallin, soo dhawow.
Xidigtahay. Waxyaabaha waa salaansar kulligii waan islaam beelhiiraan asxaabta Simba ujeedaa sanka king dhammaan free. Marka horta waxbaa jiro. Hadda Tucker Carlson markuu tagayay, madaxweyne ku-xigeenka markuu tagay oo ka qayb galaya gabadhii oo ninkii la tooganaya.
Waxay dhaheen, annaga America first waa adiga, wax annaga koofi gaab aan raacsannahay ma jirtay dhaheen. Caddaana u sheegtay freedom of speech karan qofku wuxuu dhihi karaa aniga ma jecli waxaan xaqa oo leedahay, waxaan dhibaatada waddankeena ka jirto, keeska la kicinayo, dadkaan imaanayo, ani fikraddeeda waa ka soo horjeedaa xaqa.
Waayo raaligelintaada heedhe, wallaahi bilaahi tollaahi, ICE baan kuu dhiibaya, ICE baan kuu dhiibaya. ICE intaan kuu dhiibo baan Muqdisho kaa soo dejinaya, dukumentiyadaadna waa diyaarinaya. Waryaa, waryaa, ma ogoli waryaa anugu horgal iyo dhaqan xumo iyo dullinimo aad maanta Muniyaa Baris ku joogta. Ma waxaad madara xiniyaha ku tagtay? Inan baa Ilaahay xoreera ku barakeeyey. Waryaa, ma waxaan isir Muniyaa Barisaan xoolaha ku tagta? Waryaa, manaa xoolaha ku tegi karaya? No, Ilaahay baa inan ku barakeeyey xoolahiida. Ya magacaan kuu sameeyey ee maanta ciilka dhamacaydaada yaqaano, magacaan maanta aan kuu sameeyey baa inan Ilaahay xoolaheeda kugu barakeeyey. Soomaa garan? Haddaad soo bixin weyda raaligelintaana way kugu dumaysaa. 24 saacadood baan kuu qabanaya, waa intaan hurdo 5 saacadoodna xudhinaan seexanaya, waa inaan kusoo toosaa raaligelinta. Wixii intaa ka dambeeya nacnac fara badan iyo qiiq iyo qayro iyo buuqtoona uma baahna. Ictiraaf baan ku mashquulsanahay, ha isku kay soo jeedin. Caawa aqoonsi baan sugayaa, maanta labada duhurnimo aqoonsi baan sugayaa. Aqoonsigaas markuu ii dhaca kadib waxaa lagaaga baahan yahay raaligelin, raaligelin baa lagaaga baahan yahay. Muniyaa Barisna waa kula joogaa, waana kula joogaa. Meel kastoo aad joogtana waa kula taaganahay. Magaalo kastoo aad Maraykanka ka joogtana annagu waanu joognaa. Hamoodin waryaa, hamoodin inaanu kaa fognahay. Okay, inaanu kaa fognahay hamoodin, waa kula joognaa meel walba. Inta Ilaahay naga kaa sii jeediyeyna waa intaan aqoonsiga ku mashquulsannahay. Aqoonsi baanu ku mashquulsannahay, ictiraaf baanu ku mashquulsannahay, dabaaldegiyaa noo socdaa. Maalmihii iidaanu ku jirnaa, maalmihii quruxda badnaa baanu joognaa. Ninka maalmihii quruxda badnaa ee iidda ku jiraana qaylo iyo buuqtana uma baxna. Soo imaargana waryaa, ciirtaa dhamee caydaada yaqaan, anaa caydaada aqaana. Reer Somaliland kaloo kuu jawaabaya oo soo hadlayo inta leef soo furtaana ma jirto. Anaa social media jooga, maalin walba muuqaal baa soo dubaya, adiga kaaga socdaa hiidkan idin wada gaarsi.